Cabdinuur saaxiibkay anaa u jeclahay weye runtii, a great man. Taariikhdu ka sheegay Kampala waa sax, hal buu ka tegay, laakiin subaxii markii uu Farmaajo soo habeenka soo degay subaxii, aniga isaga iyo gabaryaada Safiyo Cali oo markaa la shaqeynaysa Mahiga oo meel ku qaraacanayna baa aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yiri. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-isul wasaarnimadu. Marka waxaan is iri ninka odaygaana xagguu fadhiyaa, mood makhaayadda weli fadhiyaa. Waxaan is iri wuxuu oranayaa ninkii hoos wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeeray Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan ku yidhi hadalka Sheekh Shariif baa jeedinayay madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaa yidhi intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Intaa loogu soo celiyey, laakiin khiyaamada la sheegayo isagaa soo iga badiyaba. Ninkan wuxuu ku yidhi madaxweynihii, madaxweyne, haddii ra-isul wasaaruhu is casilo Farmaajo, see baan annaga ku xaqiiqsanayna kugu aaminaynaa in Cabdiweli magacaabayso? Horta inaan meesha yani contributionkaas madaxweyne wuxuu yidhi, marka bugaad ka akhrisan doontaan sheekada, wuxuu yidhi waa dhaaranaynaa kulligeen, kitaab baan marayna. Kitaab buu marka na wada marsiyey ninka odayga kulligeen kitaab. Marka kolley isagu de taariikhdu ka mid yahay buuggaan ku qorayay.